Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysanayno Dr Maxamuud Maxamed Cartan oo ah dhaktar ku takhasusay lafaha, jabniinka iyo guud ahaan xanuunada lafaha, isla markaana hadda ka howlgala cisbitalka Masallaha. Waa dhaktar wadamo badan kasoo shaqeeyey oo caalamka ah oo kusoo shaqeeyey khibradda iyo aqoonta uu bartay ee ah cilmiga lafaha, oo haddana qaab casri ah oo hore aanay uga jiri jirin dhulkan Soomaalida oo dhan hadda kaga shaqeynaya cisbitalkan ku yaala Hargeysa. Dhaktarka ayaan doonayaa inaan waraysigiisa aan gallo. Dr Cartan, dadka sidayda oo kale ama sidayda oo kale aan ku garanaynin Dr Cartan, aan ku bilaabay su-aasha ah si ay inoola jaan qaadaan, waa kuma Dr Cartan?
Mahadsanid Nuuraddiin. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cartan. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay macnaha jirooyinka ku dhaca lafaha, jajabka, bedelitaanka miskaha iyo jilbaha, iyo weliba qeybo ka mid a qalitaanka dhabarka. Waxaan kasoo shaqeeyay wadamo badan oo dibadda ah, gaar ahaan anugu waddankan ka shaqeyn jiray waa Finland. Aana qaban jiray shaqooyinka sida halkan ka muuqata, bedelaada jilbaha, miskaha, jajabyada kala duwan qaliinkooda oo iyadoo la isticmaalayo qalabyo casri ah, sida lafaha dhaadheer markay jabaan oo la isticmaalo biro la mariyo lafaha dhexdooda oo noocyadooda aan hadda waddanka laga isticmaalin ama oo qalabada loo isticmaalo marka la gelinayo dadka birahaas ama jabniinada adag ee miskaha ku yimaada iyo burburka lafaha dhaadheer ku iman kara laftigooda.
Watahay doctor, wadamo badan baa kasoo shaqaysay, aqoontanina waa aqoon inta badan ka maqnayd dhulkan, laakiin dee dunida dee aada loogu shaqeeyo oo magaranaysa dhakhaatiirta aqoontaa leh ay dee qaali ka tahay. Maxaa sababay in wadamadaas aad ka shaqaynaysay ee cilmigan aad ku baratay aad ka timaadid, aad Hargeysa timaado, dhakhtarkan aad ka howlgashid furtid?
Mahadsanid Nuuradin, waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Mar kasta oo macnaha aan jaanis helo sanadkii mar ama laba jeer waddankaan iman jiray, waxaan arki jiray baahida loo qabo adeegyada caafimaadka, gaar ahaan jirooyinka ku dhaca lafaha ama cudurrada lafaha ku dhaca iyo jajabka. Waxaana igu dhiirigelisay waddankan joogay Finland, waxaa joogay 500 oo orthopedic surgeon ah ama dhakhtarada lafaha ah. Waddankeenana hal mid oo galbeedka lagu tababaray intaan ogahay ma joogo. Sidaas awgeed waxaanu arkay qalimadaas casriga ah ee galbeedka lagu sameeyo ama wadamada Yurub iyo North America in waddanka lagu sameyn karo, dadkuna ay kaga baaqan karaan safaro iyo kharashyo fara badan oo kaga baxa wadamo qalaad iyo luuqadayan aqoon ay macnaha u safraan oo ay muddo dheer ay maaragtay ku maqnaadaan, markay soo noqdaanna ayan helin kontaroollo iyo cid xaaladooda la socota. Hadday noqoto inay control aadaanna ay intii in la eg qalliinka kaga baxday ama wax u dhow isla safaradu kaga baxaan.
Doctor, dadkeena had iyo jeer lafta jabta ayuunbay dee xanuunka lafaha ka fahmaan, inkasta oo ay jiraan xanuuno kale oo ay ka caawdaan oo rheumatismkii roogagu xanuunaya iyo kuwaas ay jiraan. Lafaha xanuunada ku dhacaa intay u qaybsamaan horta?
Waa tiro badan Nuuraddiin cudurrada lafaha ku dhaca. Lafaha macnaha dee saad xustay, osteoporosis jiro la yidhahdaa ku timaada dadka waayeelka oo laftii xajmigeedii uu daciifo, markaa keeni karta inay jabto. Waa laba qaybood. Waxaa la yidhaha osteopenia, xajmigii lafta baa in yar daciifa. Ka bacdi waxaa jira osteoporosis oo ka daran oo markaa lafta awoodeedii liidato. Waxaa jira cudurro la yidhahdo rheumatism oo iyaga laftigoodu lafaha keena inay xanuunaan ama jabaanba ama fududeeyaan inay jabaan. Cudurro waxaa jira iyagana la yidhaahdo osteogenesis imperfecta, oo inkastuusan tiri ahaan badnayn haddana waa jiro keenta in macnaha ay ku timaado qofku isagoo qof baa laga yaabaa 50 meelood inuu ka jabo, marba wuu jabayaa. Jabniinka inuu qofku jabo waa wax fudud, hadduu yar siibto wuu jabayaa. Marka yaraan iyo weynaan kuma xidhna, laakiin laftu way kabantaa. Marka waxaa jira iyaguna Caruurta oo ku dhalata deformity wax la yidhahdaa, ama lugaha oo qalloocan ama gacmaha oo qalloocan oo wax laga qaban karo, club foot la yidhaahdo, canuga oo lugtiisu ay qalloocsan tahay oo la samayn karo in la toosin karo intay arrintu cusub tahay. Marka jirooyinka lafaha ku dhaca aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah osteoarthritis-ka oo keenaya lafihii carjawda u dhaxaysa jilbaha, miskaha, garbaha, canqowyada inay dhammaadaan, ka ayna keento markaa inay lafihii isxoqaan, lugihii qofkii qalloocsamaan, uu socon kari waayo. Taasaa hadda ta ugu daran ah ee dadkeenu ugu baahi badan yihiin. Markaan ogaaday safarada dibadda ee ay galaan tirada tagta wadamada India iyo Turkiga iyo weliba Malaysia.
Doctor, maxaa keena in had iyo jeer jabniinka qofku uu ama si fudud ku jabo ama jabniinku uu bato oo lafaha dadku ay, waxaa jira asbaab jirto oo dadka u nugleyn karta ama u kala nugleyn karta inay jabniin laftoodu jabto?
Ha, waa sidaan hadalka hore ku xusay, Nuruddin, haddii qofka uusan helin, uusan wax isboortiga samayn oo uusan jimicsan, uusan lugayn, lafta xajmigeedu way daciiftaa. Da-da laftigeedu way keentaa qofka lafta xajmigeedu inay daciifto. Waxaa kaloo keenaa inay laftu daciifto qofka, especially dumarka oo kale, marka ay caadadu dhammaato in hormoono jidhku soo daayaan oo lafta xajmigeeda adkeeya ay yaraadaan. Marka dawooyin kale la siiyo oo caawiya lafta inay calcium iyo vitamin D iyo hormoono kale oo dumarka la siiyo ay jiraan oo markaas ka caawiya inay lafta xooggeedu fiicnaado ama xajmigeedu.
Doctor, had iyo jeer Soomaalidii hore waxaa la odhan jiray waa dad lafa dhaadheer oo dherer ahaan iyo dhisme ahaanba qara waaweyn oo ayay ahaayeen oo dadka iminka jooga ka muuqaal duwan, laakiin dadka iminka jooga iyo caruuraha dhalanaya iyo kuwii kasii horreeyeyba waxaa muddo kasii horreeyay waxa la leeyahay waa dad gaagaaban oo ka gaagaaban dadkii hore. Maxay sababtaa isbeddelka keentay ay tahay bay kula tahay?
Nuruddin, hadda sababta gaagaabka keentay ma sheegi karo, laakiin markaan ka hadlo dadkeenni waagii hore ama baadiyaha ku noolaa ama noloshu markay hadda xilliga sidaa ay tahay ka adag noolaa, way lugeyn jireen, waxayna cuni jireen cunno aan lahayn waxyaabo badan oo macnaha chemicals lagu daro cunooyinka. Cad iyo caanaa ugu badnaa waxay cuni jireen, shaqo adagona way qaban jireen, dad dhuudhuuban bay ahaayeen, gaadiid fara badanina ma jirin. Waa magaalo kasta waa la yaqaanay inta qof ee baabuur leh. Marka hadda guri kasta shan baabuur baa yaal, dadku ma jimicsadaan. Cudurro u badan wadamada Carabta aada ugu badan oo ah macaankii, dhiigkarkii iyo subaga ama cholesterolka dhiigga raaca ama xididada raaca baa aada iyo aada hadda dadkeena ugu batay. Waxaana waxaasoo dhan asal u ah cunnada la cunayo oo aan ahayn cunadii aynu loo fiicnayd, bariis iyo baasto iyo daqiiq iyo sonkor wax kasta ay ka buuxaan, dadkuna ay jimicsan. Taas weeye mashaakilka ugu daran ee ina haysa. Gaadiidkan faraha badan dhibaatuu leeyahay. Mar waxa weeye shilalkii baa batay oo jabniino macnaha halisa buu dadka ku keenaa ama dhimashaba. Ta labaad waxa weeye dadkii marna xafiis buu fadhiyaa, marna baabuur buu fadhiyaa, marka kalena guriguu joogaa. Marka wax jimicsaba 24-ka saac qorshihiisa kuma jiro. Marka waxaa muhiima qofku ugu yaraan saacad ama 2 saacadood maalintii inuu ugu talagalo inuu jimicsado.
Dhinaca korriinka lafaha oo kale, doctor, korriinka lafaha ma waxaa jira da ay isku taagto in laftu ay korto inteedii tusaale ay ka dheeraato, mise de xilli kasta qofka haddii uu sameeyo jimicsigii loo baahnaa iyo cuntadii loo baahnaana uu qaato, caafimaadkiisana ilaaliyo, laftiisa waxaa laga yaabaa inay socoto?
Koritaanka marka aad isdhahdeen, haddaan u fahmay dheeraanta qofku inuu dheeraado, badanaa wiilashu 16 sano marka ay gaadhaan wixii ka dambeeya dherarkoodu aada intaas badanaa ma dheeraado. Gabdhahana waxaa la yidhahdaa marka ay macnaha especially lafuhu meesha ay ka koraan, physis la yidhaahdo, way isqabsataa marka caadadu bilaabanto ama ka timaado. Marka ilaa 16, 18 wiilasha, gabdhaha mainly caadadu waxay kaga timaadaa 12 jir ilaa 16 jir. Dherarkii badanaa intaas ma sii dheeraado qofku intaa wixii ka dambaysa, laakiin jimicsigu wuxuu sameeyaa xajmigii lafta ayuu xoojiyaa.
Markaas taasi wanaajiya. Qofka haddii aan nafaqa darro ku dhicin oo uu nolol caadi ku nool yahay, xanuuno iyo jirooyin kale oo Ilaahay u keenin, markaas dherarkiisii intiisii ma dhaafo. Dee qofna ma dhaafo haddii aan maaragtay oo tababarka ama jimicsigu ma keenayo qofka inuu intii kale kasii dheeraado.
Waa tahay, doctor, adigu aqoontaada marka laga tago aada u leedahay ama aad ku xeel dheertahay cilmigan xanuunada lafaha iyo jabniinka oo kale iyo qalliinkii oo la socda, waxaa la jira oo loo baahan yahay qalab ku habboon oo hawshaa lagu qabto. Qalabka ma haysaa?
Ha, waan haynaa. Hadday noqoto jajabka, qalab kasta oo jajab loo baahan yahay waan haynaa oo aad iyo aad runtii u badan, aanuna ka keenay oo Europe iyo North America mainly. Waxaan haynaa birihii ama instrumentigii, qalabkii loo isticmaali jiray bedelitaanka jilbaha iyo miskaha oo Germany ah, sida kuwan hadda displayga loogu talagalay dadka in la tuso, oo macnaha aanu hadda wadadaanu qalay jilbaha iyo miskahaba ku bedelay. Marka waana idin tusayaa insha Allah qalabkii, instrumentskii iyo implantiskii. Implantisku waa biraha dadka la gelinayo oo dee markaas marka la qalo loo daynayo. Marka intaba waanu haynaa.
Waxaa jirtay dadkeena Soomaalida ahi marka la fijabto iyagaa iska kaban jiray, ama oday reer miyaba intuu qori soo garaaco hareeraha kaga qabanayay oo ma garanaysaa iyagaa hawshooda watay. Kabniinka noocaas ahee iyagu iskabaan dadka iyagoo aan aqoontii dee caafimaadka ee caadiga cilmiga u baranin, ilaa hadda dad baa weli ku xidhan. Bal horta kabniinkaa ka waran saasa.
Kabninka waxaan leeyahay xilligiisii waa lasoo gudbay. Ma wanaagsana haddii aad tegi kartid meel dhakhtar ama dhakhtar guud ama dhakhtar lafood joogo inaad aadid qof aan aqoon u lahayn kabitaanka lafaha. Hadda dhibaatada iigu daran dadka bukaanka socodka ee yimaada waa dad dhaqan Soomaali oday ku shaqeeya kabay oo si khalada lugtii u kabantay ama gacantii oo ama lugtii qalloocsan tahay ama gacantii qalloocsan tahay ama lafihii xaaladoodu aada xun tahay ama infection ku yimi intuu dad qalab aan nadiif ahayn isticmaalay. Markaa dhibaato badan iyo dib u jebin iyo toosin iyo hawl aada u fara badan oo dadku ay wada kharash u haysan iyo waqti toona ay hadhow maraan. Marka waxaan aada ugu qof kasta ugu bogaadinayaa oo ay suuragal u tahay inuu u tago meel dhakhtar joogo haddii uu waayo dhakhtar orthopedic.
Dadka ee laftu sida qaldan u kabantay ee ay dee dadka dawo dhaqameedka ama ninkan kabaya ee Soomaaliga ah ee aan aqoonta u lahayn ama reer baadiyaha ay soo kabeen, kuwaasoo kale maxaad u samaysaan?
Kuwaas waxaa la fiiriyaa kabniinka mararka qaarkood complicationo ama waxyaabo badan oo kale la xidhiidha, infection lafta ku yimaada, osteomyelitis la yidhaahdo, qaar uu ku yimi oo meeshii dheecaan ka socdo, laftii dheecaan ka socdaa jira oo hadda bir lama aan la gelin karin oo maantadaasa ugu dambeysay ay la joogeen. Marka qaar ka midana in la dib loo qalo baa lagu dayaa.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay Dr. Artan, isla markaana aanu ku eegeynay cisbitalkan Masala Special Hospital oo ah cisbital fuliya adeegyada xanuunada lafaha lagu daweeyo iyo dabcan jabniinka oo ay ugu badan tahay. Hadda waxaan tegaynaa qeybaha kala duwan ee cisbitalka. Waxaynu doonaynaa inaynu soo aragno qalabka yaalla, noocyada ay ka kooban yihiin iyo mid kasta sida wax loogu qabto iyo qaabka loogu shaqeeyo ee dadka baahiyaha qaba ee yimaada cisbitalkan. Waa tahay, iminka waxaanu joognaa mid ka mida qolalka lagu fuliyo adeegyada fudud sida jabniinka fudud ama qalliinka fudud ee loo sameynayo dadka xanuun baahiyaha qaba ee yimaada halkan. Dr. Artan baa dhinacayga taagan oo ila jooga. Waxaan doonayaa qalabka yaalla qolkan iyo qaabka loogu shaqeeyo, mid kastaa wuxuu qabto iyo sida looga shaqaysiiyo inaan Dr. Artan kusoo dhaweeyo. Dr. Artan, waxaan doonaya bal qalabkan aad ii sharaxdid kala duwan ee yaalla halkan aad ugu shaqaysaan dadka.
Mahadsanid Nuuraddiin. Qolkan waa qolka waxaa la yidhaha procedure room ama qolka lagu sameeyo jajabka, marka kabitaanka jabniinka iyo qalimada fudud. Marka patientku yimaado laftigiisa waxaan ku sameynaa qolkan waxa la yidhaha pre assessment, in dhiiggiisa lagu cabiro oo ha sonkorta laga cabiro intuusan dhakhtarka u tegin.
Neerasku wuxuu sameeyaa inuu dhiigga cabiro, qandhada ka cabiro ama temperatureka, dhiigga sonkorta cabiro. Marka intaas buu soo maraa. Halkan waxaa yaalla vital signs machine la yidhaahdo oo dhiig karka, dhegta laftigeeda temperatureka lagaga cabiro, saturationka laftigiisa la fiiriyo, mashiin kaloo isna lagu cabiro dhiig karka haddii loo baahdo. Halka Sheila waxaa jira mashiin casri ah oo isna electrocardiogram wadnaha marka la saarayo ECG-ga baa la saaraa, oo waa mashiin isna casri ah oo lagu fiiriyo. Halkana waxaa sariirta lagu qabtaa qalimada fudud.
Halkan intaan doctor gaadhin, qofku intaan loo samaynin kabniinkii oo kale, ma wuxuu u baahan yahay qalabkan inuu sii maro oo la wada tijaabiyo wadnihiisii iyo dhiiggiisii wixiiba?
Maya, kabniinka badanaa ma aha. Ee waxaan sheegayaa marka waa intaan dhakhtarka uusan u tegin. Patientka marka uu soo galo oo uu yidhaahdo waxaan u socdaa dhakhtarka, waxaa la sameeyaa inta uusan u iman dhakhtarka waxaa laga buuxiyaa form, sida formka halkan yaallo oo kale oo ay ku qoran tahay vital signsku. Kanoo kale baa la buuxiyaa. Marka qofka magaciisa, da'diisa, jirooyinkuu qabo, culayskiisa, dherarkiisa, dhiig harkiisa, garaaca wadnaha, qandhada iyo dhiigga sonkorta baan kasii cabiraa. Markaasuu iyadoo tani diyaar ah baa dhakhtarka warqadan loo geeyaa.
Ayuu dhakhtarku tegi karaa.
Markaasaa dhakhtarku wuxuu wixii kale baaritaan u baahdo u sii diraa.
Waatan ku soconno sariirtan iyo qalabkan ka sarreeya iyo sidan.
Sariirta iyada marka qofka la rabo in ama nabar haddii hore loo qalay la jeegaraynayo ama la daweynayo ama la kabayo qofka baa la isticmaalaa in la jiifiyo. Laydhkuna waa runtii mid macnaha dee iftiin fiican ku siinayo, kuu fududeynaya hawsha qabashadeeda. Waxaa kaloo isna halkan yaalla laambado dhowr ah, tan yar iyo tan weyn aad aragtid, iyo qalabkii kabitaanka, ama ha noqoto nuuradii ama jeesadii hore loo isticmaali jiray, iyo kuwa casri ah oo iyagana qofka lagu xidho marka la rabo in la kabo.
Waatay kan sare iyo kaas iyo
Laambadahaas iyaga waxaa loo isticmaalaa in la helo iftiin haddii gynecologically ama jirooyin dumar oo kale ay tahay, waa laambadahaasaa la isticmaalaa. Marka waxaa jiray miisku wuxuu leeyahay ula la soo saaro iyo meelo kale oo uu qalabka dhakhtarka markaas baadhaya uu u isticmaali karo inuu dhigto alaabta uu u baahan yahay.
Waatay wuu badan yahay qalabka meesha yaalla, kaas iyo baa ka mid ah kuwa xaggan ku jira iyo hawshooda.
Halkan waxaa yaalla gaar ahaan qalabyo fara badan, laakiin gaar ahaan kabitaanka waxaan kuu sheegay kabitaanka hadda cast bahlo la yidhaahdo oo ka khafiifsan kuwan kale kabitaankii caadiga ahaa oo aynu isticmaali jiray waagii hore, dhoobada gacanta lagu xidhi jiray, isaga halkan uu yaalaa. Laakiin badanaa hadda waxaan isticmaalaa macnaha bahalkan cast kale oo runtii lagu duubayo, ka adkaysi badan marka qofka lagu kabo, biyuhuna ayan gelayn, qofkiina way uga habboon tahay, maxaa yeelay markuu rabo iska saari karaa. Marka kaas waa halkaas buu qaybtaas. Halkan haddaan furo armaajooyinkan, waxaa ku jira qalabyadii casriga ahaa ee marka aan isticmaalayno jabniinka. Hadda biraha jabniinkan meelo badan bay, in fact istoodho badan bay yaalin, laakiin waxaa ku jira qalabkii qalitaanka jilbaha. Marka la qalayo jilbaha, qaybtan oo dhan safkaa ku wada jirta waxa weeye waa birihii la isticmaalayay marka jilbaha la qalayo. Kuwanna waa birihii la isticmaalayay marka la qalayo miskaha. Qaybahan kalena waa jajabka la isticmaalaa, especially markii biraha la dhex marinayo lafta bowdada, kubka ama cududa. Kor waxaa ka muuqda birihii la gelinayay qofka marka misigta iyo jilbaha laga bedelo.
Waatay doctor, waxaa jiri kara dad miskaha iyo marka farahaasoo kale ka jabo deetana ama isagoo aan kabin qofkii fartii qalloocsanto, saasoo kale ay noqoto, kuwaasoo kale maxaad la qabataa?
Iyaga laftigooda waa la kabi karaa. Waxaa keeni karaa Dupuytren contracture wax la yidhaahdo ama contractura latinka. Seedaa soo laama badanaa dadka diabeteska qabay ku timaadaa. Marka seedu meel ay ka dusto Ilaahay ugu talagalay, markay farta laabayso baa waxaa ku yimaada in maaragtay waxyaabo ku samaysmaan yar oo adhesions la yidhaha ama ku dhegaya seedii oo diidaya inay meeshii sidaas u socoto. Markaas Kuwaasoo kale waa qaliin baa lagu daweeya, ama jabniin ha noqoto ama seeda ha noqoto, labadaba waa la qalaa. Qaar ka badanna waxaa lagu samayn karaa in maaragtay la saaro cast loogu talagalo gaar u ah.
Waa tahay. Iminkana daawadayaal, waxaan soo galay qol kale iyo qeyb kale oo ka mid ah qeybaha loogu adeego dadka halkan yimaada ee cisbitalka usoo doonta adeegyada caafimaadka ee ku saabsan takhasuska iyo waxyaabaha dhakhtarkani uu ka shaqeeyo. Qeybtana, doctor, maxay ka kooban tahay qabata?
Qaybtan waxaa la yidhahdaa recovery room. Waxa weeye dadka qaliinka gelaya tiyaatarka oo loo qorsheeyo in la qalo baa intuusan qaliinka marin la keenaa oo dawooyinka uu u baahan yahay lasii siiyaa oo lagu sii diyaar gareeyaa. Marka uu qaliinka ka soo baxana waa la keenaa oo macnaha lagu hayaa muddo inta aan qolkiisii loo gudbin. Haddaan sheegno, waa meeshii dhakhtarka marka ama tiimka qaliinku gacmaha ku dhaqanayeen, sariirtii patientka, monitorkii lagaga warhayay garaaca wadnaha iyo dhiig wareegga patientka iyo xaaladiisa. Miiskan waa kii qaliinka. Runtii waa miis aad casriga u ah oo aan hadda saan filayo waddanka meel kale oo macnaha wuxuu leeyahay oo suuragal ka dhigaya in la qalo patientka adigoo isticmaalaya technical kasta ama oo loo baahan yahay markaad patientka qalaysid. Waxa weeye dadku markay lugta ka jabaan oo kale, waxaa dhacda in lugta la jiido oo loo baahdo waxa la yidhaha traction si maaragtay laftii isugu beeganto. Waxaa lagu xidhaa birta tractionka la yidhaahdo iyo contra tractionka. Miiska qalliinkana waxaa lagu samayn karaa dhinacii la rabo in loo jeediyo oo qofka ay fududayso qalliinkii hadba dhinaca uu rabo dhakhtarku inuu patientka maaragtay u wado, si maaragtay ay hawshiisii ugu suuro gasho, marka loo baahdana lagu soo celiyo qaabkii la rabay.
Waa tahay. Marka miiskan waa miiska hawsha lagu qabto halkan?
Ha, miiska hawshaa lagu qabto wey miiskan oo fududaynaya qallimada hadba loo baahan yahay in la sameeyo.
Aad iyo aad. Waxna horay qalabka kale ee kala duwan ee hareeraha inaga xiga iyo kuwa inaga sarreeya iyo waxaasoo dhan waxay qabtaan?
Qalabka mashiinkan waa anesthesia machine baa la yidhahdaa, waa mashiinka suuxinta loo isticmaalo. Drager waa German, waa number one adduunka wax lagu suuxiyo, oo waa mashiin cusub isagana aad iyo aad runtii u wanaagsan. Laambadaha qalliinka ee kor iyaguna waa kuwii aanu u isticmaalaynay in markii maaragtay patientka la qalayo dee iftiin ku filan uu helo, qalliinku helo labada laambadoodba.
Waad shidaan.
Ha, halkan waxaa la yidhahdaa oxygen concentrator oo patientka waa la siiyaa oxygen hadduu u baahdo dheeraada marka uu tago recovery roomka oo kale. Kan diathermy baa la yidhahdaa, Valleylab Covidien, waa Maraykan. Waxaa la yidhahdaa marka qofka la qalayo xidid haddii dhiig ka yimaado baa lagu joojiyaa, dhiigga lagu joojiyaa oo lagu gubaa. Kan waxa ka yar suction machine baa la yidhahdaa, isagana dheecaankii wixii dhiig iyo wixii meesha laga nadiifinayo baa loo isticmaalaa. Kaa kale tourniquet baa la yidhahdaa, markaan jilibka oo kale qalayno oon protheska gelinayno ama biraha gelinayno ama gacanta oo kale la qalayo baa lagu xidhaa si aan dhiigbax ugu iman, uu joojiyaa oo stasis buu ku sameeyaa. Kan qalabka anesthesiyada oo dhan nooc kasta ha noqdee baa yaalla ku jira gudihiisa. Khaanad kasta haddii aan furo aan ku arkaynaa. Marka wax kaloo kasta oo looga baahan yahay suuxinta qalabkeedii baa way yaaleen, nooc kasta, ama intubation ha noqoto ama dawooyinkii ha noqoto, wax kasta oo u ah muhiim suuxinta baa yaalla.
Suuxdintu marka waxaa lagu jeedaa in qofkii la ilowsiiyo xanuun inaan dareemin hawsha qaliinka.
Ha, inuusan xanuunkii dareemin in la ilowsiiyo. Haddii laga sameeyo spinal anesthesia ama dhabarka inta ka hooseysa laga suuxiyo, iyo haddii la sameeyo general anesthesia laftigeedu waa la wada suuxiyaa. Markaa laftigeeda waa in xanuunka uusan dareemin oo dawada xanuunka la siiyo xoog leh. Mashiinkan sare waxaa la defibrillator, qofka oo kale wadnaha hadduu istaago, waa mashiin Switzerland ka yimi oo cusub oo isaguna runtii casri ah. Marka waxaa la siiyaa qofka hadduu wadnaha oo kale istaago baa lagu dhiftaayoo lagu kiciyaa, la isticmaalaa. Marka taasina waa mashiin muhiima.
Kan siduu shaqeeyaa kan? Waad ii sheegtay waa suuxdinta.
Waa suuxdinta. Waxa uu qabanayaa shaqadii macnaha Marka qofku suuxsan yahay aad arkaysaa shaqadii wadnaha, saturation waxa la yidhahdaa ama macnaha dhiigga sida oxygentu uu u qaadanayo, neefsashadii patientka, dawada aad siinaysid ood ka controlaysid laftigeeda. Shaqo aad iyo aad iyo aad u muhiim buu qabtaa. Dhiig karkaad baad iyadana cabiraysaa, temperatureka patientkaad cabiraysaa. Marka wax kasta oo muhiim ah patientka marka la qalayo buu mashiinkani qabtaa. Xaggan waxaa iga xiga waxaa la yidhahdaa C arm ama image intensifier. Labadan waa la isku xidhaa mashiin. Markaas aan kuu sheegayay qofka la gelinayo lafta dhexdeeda bir la marinayo oo halkaas birta la geliyey ee lafta ku dhex jirta musbaar lagu xidhayo, sawir baa lagu qaadaa mashiinkan, displaygaasna wuu ka soo baxayaa. Markaasaa daloolka yaraa adigoo mashiinkan adeegsanaya baad ku xidhi kartaa musbaar haddii loo baahdo. Taa laftigeedu mashiinka ka shisheeya waxaa la yidhaahdaa ventilator. Isaga laftigiisu IC unitka baa loo isticmaalaa marka maaragtay qallinka qofka markuu dhammaado, haddii uu usii baahdo in control lagu sameeyo sambabkiisa iyo uu hawo uu helo oxygen. Marka mashiinkan baa la isticmaalaa oo IC unit, ICU-ga ama emergency-gii baanu isticmaalaa, emergency care unit.
Waxaad kala soconaysay baad igu tiri qofka laftiisii iyo sida.
Haa, sawirkii tanaan ku qaadaya, miiska hoostiisa la gelinaya, sawirkii baa la qaadaya. Waxaan fiirinayaa in daloolkii hadda laftaa birta gelinayay oo lafta ku dhex jira dusha markaad ka aragtid ma arkaysid musbaarkii, laakiin kan markaad sawirka qaadid halkan aad ka arkaysaa daloolkii. Markaasaad marba sida aad rabtid u rogaysaa si aad musbaar yar u dhexgelisid.
Waa tahay Dr. Artan, intii aad hawshan ku guda jirtay adeegyadan kabista lafaha iyo xanuunadan ee lafaha oo aad ka shaqaysid, intaad halkan joogtay ila muddo dheer baad ka shaqaynaysay, taa marka laga tago, intaad halkan joogtay waxyaaba kugu la yaabka badnaa ee dadka markay ku yimaadaan aad aragtid ama aad adeeg u qabataan, maxaad inooga sheegi kartaa?
Runtii marka dadku ku qancaan oo yidhaahdaan, ku yimaadaan oo yidhaahdaan adeegan oo kale hore umaanu helin, taas wey ta noogu annaga farxad badan oo runtii patient kastoo noo yimaada uu dad soo diro oo noo yimaadaan, ha noqoto soo dhoweynta ay helaan ama daweynta ay helaan ama qalliinka ay helaan. Runtii aad iyo aad iyo aad baan waxaan uga helaa macnaha inay noo mahad celiyaan. Taas farxad nooga badan ma jirto. Waa inay ku farxaan in adeegaan hore u jirin aanu dadka u qabanno.
Ujeedka aad imika halkan uga furtan waxa weeye si baahida dadka baahidan qaba lafaha ama qofka ama jabnin ha noqdo ama dee xanuun ku imanaya lafihiisiiba ha noqdaane, baahidaasi loo buuxiyo. Higsigiina fog muxuu yahay?
Higsiga fog waxaanu jeclaan lahayn inaanu samayno isbitaal loo design gareeyey sidii isbitaal inaan samayno oo leh qaybo badan oo kala gedisan oo qallimo kala gedisan lagu qabto. Hadda dhakhtar qaybta gynecologyga buu leeyahay, Doctoresa Khatra Ibrahim baa joogta, laakiin dhakhaatiir kalaan insha Allah doonaynaa inaan kusoo saa'idino oo qaybaha kale ee muhiimka sida neurosurgeryga, qallinka neerfayaasha, maskaxda, cudurrada guud iyo qallimada guud dhakhaatiir samaysa, iyo weliba dhakhtar kale oo orthopedic oo suuragal ay tahay markaas inuu dee hawsha igala qayb qaato, ila fududeeyo.
Doctor, adigu wadamo badan baad ka soo shaqaysay oo aad kaga soo shaqaysay khibradaadan iyo aqoontan aad u leedahay cilmigan lafaha. Waddamada maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii waddamadaas dee dad uun baa ka shaqeeya innagoo kale ah, oo qofku waxa weeye khibraddii hadduu leeyahay, knowledge transfer in la sameeyo, runtii dee aqoonta la isdhaafsado. Macnaha meelo badan diyaar ankay waxay u yihiin dhakhaatiir rabta orthopedic surgeon in loo qofkii raba in loo tababaro inay naga caawiyaan. Hadda Estonia oo ugu dambeysay waxaan ka soo qalay professorka, waxaan kala hadlay inuu dhakhaatiirta rabta inay lafaha bartaan macnaha naga caawiyaan. Taa laftigeeda macnaha wuu ogolaaday oo dan weyn baa ku jirta Ilaahay idankiisa haddii dee cidi xiisaynayso. Wixii cilmiga haddii aad baratid, macnaha waa la soo waa inaad dadkii marka cilmiga la barto aad soo isku daydid inaad soo qaadid waxaad soo qaadi kartid, waxaad dad la kaashan kartid inay yimaadaan. Laakiin suuragal ma aha in waddan dibad uun had iyo jeer loo baahdo inaynu ku xidhnaano. Waddamadaas waa waddamo aada u horumaray, sidaan xusay hadda Finland oo kale dee 500 oo orthopedic baa jooga. Marka haddana dhakhaatiirtii kuma filla iyadoo 500 ay joogaan. Marka baahida aynu u qabno orthopedic Ama cudurrada jirooyinka lafaha ku dhaca ama jajabka waa fara badan yihiin, ama guud ahaan caafimaadkaba. Marka ta kale iyadana muhiim ah, Soomaalida waxaa tiraa far keliya fool ma dhaqdo, in la wada shaqeeyo baa muhiim ah. Taas baan runtii aad iyo aad ugu dadaalaa oo dhakhaatiir badan oo hadda waddanka joogta sidaan u wada shaqayn lahayn waanu ka wada shiraa, aanuna wadnaa. Ilaahay mahadiis hadda meel fiican noo maraysa. Sidaad aragtid, qolkan waxaa yaalla mashiinkan weyn, waxaa la yidhahdaa autoclave Tutna, waa number one adduunka mashiinada wax lagu nadiifiyo qalabka qalliinka. Maadaama aanu samayno qalliinka jilbaha iyo miskaha ama bedelitaanka jilbaha iyo miskaha iyo jajabka dee adag, waxaa muhiima in la helo mashiin isaga qalabka nadiifiya si uu u yaraado inuu caabuq ama infection dadka ku yimaado. Marka waxaa lagama maarmaan noqotay mashiinkan runtii aad iyo aad muhiimka in la keeno. Wuxuu leeyahay mug aad u weyn, waxaana la yidhahdaa steam sterilizer. Macnaha wuxuu uumi buu wax ku nadiifiyaa. Qaar biyaha qalabka la dhex dhigi jiray oo noocyadii hore ahaa waxay keenaan qalabku inay miriraan, laakiin kan steam ahaan ama uumi buu ku nadiifinayaa, xad kasta oo loo baahan yahay buu ku samaynayaa. Marka waxaana geli kara alaabta qalliinka oo aad aragtay. Marka sida aan horeba u tusay Nuuraddiin, intan oo kala sarreysa qalab baa la gelin karaa. Aad iyo aad buu u weyn yahay. Mid mashiin intan la eg ma yaal hadda waddanka ama noocana, waana runtii waa wax aad iyo aad buu noogu fududeeyaa inaanu si emergency markaanu qalliin intaan u baahano ama aanu qalabka qalliinka
Waa tahay, qeybtan kale ee ayaanu soo galnay oo ka mid ah qeybaha kala duwan ee cisbitalka la yidhaahdo Masala Hospital. Dr Axmed aynoo yaro sugo, bal waxa Axmed baa inoo sharaxaya qeybtan oo ka howlgala oo ka shaqeeya qeybtan.
Walaal, qaybtani waxa weeyaan qaybta shaybaadhka. Marka waxaan ku sameynaa shaybaadho kala duwan. Waxaan isticmaalaynaa mashiinadan oo dhammaystiran. Haddaan kan ka bilaabo, waxa weeyaan mashiinkan dhiigga guud lagu jeegareeyo. Kan kaloo kale macdanaha lagu jeegareeyaa. Kan waxa weeyaan chemistry analyzerkii. Kan waa kii dhiigga xinjiraha waxaa ka ilaalin jiray. Kan oo kale waa chemistry full automated ah. Markaa number patients markay bataan haa ayaa la isticmaala, markay numberka patientku ay aada u bataan. Waxaa kaloo jira waa out bahashan mashiinadan waxaa loo isticmaalaa, maxaan ku dhahdaa, bahashan la yidhahdo cultureka marka cultureka la sameynayo ayaa la isticmaalaa. Kan oo kale allergic, marka qofka laga eegayo allergic ama dawooyinka la siinayo laga jeeganayo allergiga, ama maxaan ku dhahdaa cuntooyinka oo kale laga allergiga, ama grasseska iyo dhirta waxaas ayaa allergiga lagu baadhaa. Kan oo kale waxa weeyaan mashiinka lagu baadho, maxaan ku dhahdaa, dad waxaa jira macaan leh, kan macaanka oo kale ayaa lagu jeegaraya. Kan waa INR-kii xinjirowga. Kan waa microscope-kii. Markaa full wuxuu ka kooban yahay taas. Mashiinkan oo kale waa kaadida ayaa isagana lagu baadhaa. Kan waxa weeyaan centrifuge oo dhiiggii in lagu kala saaro, xinjirihii wixii lagu kala saaro loo isticmaalaa. Marka kolley guud ahaan intaas uu ka kooban yahay all processkaas qofku soo gelaya, iyadoo dee qofkii xaaladiisii ku xidhan tahay oo qofkii eeglaabka wuxuu raacaya waa request formka dhakhtarku soo qoro.
Waxaan oo dhan baa qofka lasii marayaa intaan.
Marka request formki markaad eegto, waxaad raacaysaa wixii dhakhtarku soo qoro dhan inaad dee qofkii ka baadho. Markaa saasaad isticmaalaysaa wixii uu soo qoray, haddii ay yihiin dee qaybtan oo kale ama qaybtan oo kale ama qaybtan ama qof dhiig lagu shubayo qaybtan damba, intaasaad marinaysa.
Doctor Cartan, had iyo jeer jabniinka dadkeena Soomaalida ku badan waxaa ka mid ah kan imika agaasimaha Maxamed Cabi soo gaadhay oo kale, oo hadda dee camaliyadiisii ay socoto. Jabniyada noocan oo kale ah ee aad hadda wadidoo kale Soomaalida way ku badan yihiin, waxyaabaha sababa maxay yihiin?
Mahadsanid. Waxa weeye badanaa waxaa jabninada noocan oo kale ah keeni kara haddii lugtu ama canqowgu uu macnaha qofku isagoo jaranjaradoo kale ku soconaya ama meel qoyan ama dhagax, maadaama waddankeenu leeyahay dhagxaan fara badan, qofku intuu isku taago dhagaxii uu canqowgu isrogo, taasoo kale baa keenta in maaragtay jabninada noocan oo kale ay yimaadaan. Macnaha taas baa hadda aad iyo aad ugu badan. Dadka qaar waa qallaa, waxay ku xidhan tahay meesha uu ka jabo. Lafaha canqowgu way fara badan yihiin. Marka lafaha canqowga iyo lafaha cagta oo iyagana kala qayb qayb loo kala saaro, Qaybta dambe, qaybta dhexe iyo qaybta hore. Waxay ku xidhan tahay jabniinku noocuu yahay. Qaar baa waxay yihiin qalliin, qaarna waa kabniin. Marka laakiin waxaa ugu badan qofku in canqowgu uu rogmo intuu dhagax isku taago ama la siibto, meel qoyan ku siibto. Markaasoo kale baa waxaa yimaada jabniinada noocan.
Sidan oo kale oo agaasimo meel uu ka soo siibtay kaabada. Waayahay, markay ay sidan oo kale tahay iminka maxaad u sameyn kartaan ama u samaysaan dadka sidan oo kale u jaba?
Jabniinka noocan ah uma baahna qaliin. Waxa weeye waa conservative treatment ama kabitaan in la sameeyo. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan u gelinaynaa kab loogu talagalay kabniinka oo suuragal ka dhigaysa markuu rabana inuu iska bixiyo, markuu jiifo, marka kale uu soconayana uu gashado.
Marka lugta dhulku dhigayaa?
Haha, dhulkuu dhigaya uu ku soconaya. Marka taasaan hadda u gelinayaa cagta, cabirayaa inay la eg tahay. Haddii ayan noqon cabir ku filan ama saiskiisii, marka waxay noqonaysaa inaan mid ka weyn u dooro ama u xulo mid la eg si loogu helo.
Qalabka aad adeegyadan ku qabataan kabniinka, bal si guud faahfaahin iga sii.
Qalabyadan aniga Finland baan ka imi ka shaqayn jiray. Marka waa qalabkaan isticmaali jirnay, Finland ku isticmaali jirnay, oo runtii qalabka hadda ugu casrisan ee maanta xilligan xaadirka la isticmaalo ah. Wax lagu kabo way fududahay, biyuhu ma gelayaan, qofkii wuu iska saari karaa marka uu u baahdo. Runtii aad iyo aad way ka xoog badan tahay jeesadii hore ee aynu isticmaali jirnay, kabitaanka u isticmaali jirnay. Marka
Doctor, iminka dee wax la gaadhay dunidii in qofkii sidii baabuurta oo kale laf laga bedelo oo laf kale la geliyo oo saas oo kale. Heerkaa ma gaadhnayo? Adeegyada idinku ma haysaanin? Xilliyadii hore kamay jiri jireen dhulka Soomaalida.
Waa la samayn karaa oo mararka qaarkood laf hadday jabto oo dee uu macnaha ay bogsan weydo, in meel kale laf laga soo saaro oo lagu shubo waa la sameeyaa. Haddii loo baahdona laf waa la soo saari karaa oo meel kale oo jidhka waa la gelin karaa. Taa waa la samayn karaa.
Jabniinka dadka had iyo jeer ma waxaa jira sababo keena in dadku ay u kala nuglaadaan jabniinka, sida qayb ka mid ah dadku ay aan hore u jabaan?
Waa sax, su'aal fiican baa weydiisay. Waxaa jira waxa la yidhaha osteopenia iyo osteoporosis. Lafta markuu qofku weynaado xajmigeedu wuu daciifaa, haddii gaar ahaan uusan lugayn wax badan. Taasoo kale waxay suuragal ka dhigtaa isagoon jug weyne ku dhicin qofku intuu meel ku yar turuturoodo inuu jabo. Dadka waayeelka ah ayaa u badan, laakiin dadka dhallinyarada ah badanaa jabniinka wuxuu ku yimaadaa high energy trauma, markii uu ama meel ka soo dhaco ama maaragtay si xun u turo lugta u laabanto. Laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofku meel uu ku siibto ama dhaco qofka dhallinyarada inuusan dhaqso u jabin inta halka sidaasoo kale hadduu dhaco qof waayeela laga yaabo inuu dhowr meelood ka jabo.
Agaasimaha telefishinka Universal ee xarunta magaalada Hargeysa, bal waxaad nooga warantaa dhaawacan sida uu ku soo gaadhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta maalin khamiistii ahayd, abbaaro 10-ka subaxnimo, anigoo jooga muxuu ahaa dhismaha weyne Dahabshiil ayaan ka soo baxay. Markaan ka soo baxayna kaabadii baan ka yarsiibto, waan ka dhacay. Kadibna halkaa ma taqaannaa canqowgaan ka jabay. Markiiba waxaan tegey isbitaalka Masallaha ku yaalla ee uu haysto Doctor Cartan, oo ah runtii nin aqoon aad badan ku tuhmayo, in badan ka soo shaqeynaya waddanka Finland, oo ah ma garanaysaa dadkii dee muxuu ahaa khibradda u lahaa caalamka, hadday tahay qalabka haysto iyo hadday tahay aqoontiisaba. Marka ninkaas runtii si fiican buu soo dhaweeyey, maasha Allah. Iminkana meeshuu soo kabay, aad baan ugu mahad celinayaa Ilaahay. Xamdiga weeye, ma taqaannaa waxa wax kama dhici karayay. Wax kasta kugu dhacna dee kul Ilaahay baa lagu mahadnaqaa, ma taqaannaa waxa weeye wax ka weyn baa Ilaahay kaga ma taqaannaa kugu dee kugu dhici karaya, ma ogtahay. Marka runtii aad baan ugu mahad celinayaa doctoorka. Waxaa jira dad badan oo aqoon laho sida Doctor Cartan oo kale caalamka ma taqaannaa ka shaqeeyo, iminka North America jooga ama Europe jooga. Waxaan leeyahay qofku markuu dalkiisa joogo wuxuu ummadiiba wuxuu qabanayaa, dalkiisa ummadiisa waa ka faa'iidaya. Laakiin nin jooga caalamka kale oo ma taqaannaa meelaha dhakhtarka ama shaqo kaleba ka haya, waa nin qoyskiisa iyo reerkiisa ma taqaannaa runtii dee anfacayo, ma taqaannaa u shaqeynaya. Marka runtii doctoorkuna dalka u soo laabto, ma taqaannaa uu maanta hadda yahay nin muxuu ahaa dadkiisa u shaqeynaya, runtii aad baan uga mahad celinayaa. Annagana si fiican buu noo soo dhaweeyey oo wax noola qabtay. Dee Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allah inuu nabarka maaragtay dee iga bogsiiyo. Waan u mahad celinayaa dhammaan asxaabtii kaxaysay meeshii geysay. Dee aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu ku wareysanaynay Dhaktar Maxamuud Maxamed Cartan oo ah dhaktar ku takhasusay cilmiga lafaha, isla markaana ka soo shaqeeyey wadamo badan, haddana ka howlgala cisbitalkan Masalle Hosbital oo uu aas-aasay isagu, islamarkaana ka hirgeliyey magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadan aan ku sugannahay ee Masallaha ee magaalada Hargeysa. Dib intaynu ugu kulmi doono barnaamij kan la mida, dhammaantay waxaan idin sii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.